Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan.
Waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogaysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna 3dii biloodee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kalea wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maanta ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba. Raggii halkan ka shaqaynaya diyaar garaynayay ayuunbaa lasoo magacaabay.
Waddanka China iyo weliba saska uu ka qaaday heshiiskani Somaliland iyo Taiwan, mar wasiirka la weydiiyey in arrintaasi ay caqabad weyn ku noqon karto Somaliland, waxa uu ku jawaabay:
Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhaahaa annagaa leh, laakiin waad ogtihiinoo wax qarsooni de ma jiraan caalamka. Labadana waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenanu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasaddiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Wasiirka maraan su'aalay Somaliland waxa ay u soo kordhin karto dalka Taiwan oo isaga laftiisa aan la aqoonsanin, waxa uu iigu jawaabay:
Waa laba dal oo mid waliba dalkiisii leeyahay, dadkiisii leeyahay, dhaqaalihiisii leeyahay, siyaasaddiisii leeyahay. Dalkan Taiwan, sidaad inaad la socotiyo in kale mooyaane, wuxuu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya. Waa waddanka dhowr iyo tobnaad ee marka laga eego xagga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay dalalka dhowr iyo tobnaad ugu sarreeya. 20-ka inta ka hooseysa ka horeysa, 19, 18 ayuu kaalintaa ayuu ku jiraa xagga dhaqaalaha. Waa waddan tiknolojiyadiisu ay aada u heer sarreyso.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.